Kulan wacan daawadayaal. Waxa sidaan loo laynaya waa shacabkii maanta isugu soo baxay inay ku bannaan baxaan degmada Dayniile oo dowladdu ay laysay, kuwo ay disho, kuwo ay dhaawacday iyo kuwo ay xirta ayay noqdeen. Warbixin xiise leh ayaan kaaga hayaa. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, oo maanta si cad u yidhi Xasan Sheekh beesheeda Mursada dad badan ayaa uu ku dilay, dagaal ayaana uu ku dhawaaqay. Warbixin kale ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada muuqaalkan, like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena duhurnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa iyo maanta waday dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayso inay ku hor istaagto banaanbaxyadii Muqdisho ka dhici lahaa ayaa inta badan waxa ay ku guulaysatay in banaanbaxaasi ay hakad geliso. Hase ahaatee, waxaa jirta walaac xooggan oo laga muujinayo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday. Markii dowladdu ay culayska ka qaaday xubnihii musharaxiinta mucaaradka ayaa dadkii ugu horreeyay oo soo banbaxa waxa ay noqdeen dadkii deganaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, banaanbaxaas ayaa keenay inay dhintaan dad gaaraya ilaa iyo saddex ruux, tire intaa ka badanna ay dhaawacmaan. Qaar ka mid a dadka oo dabcan muuqaalo laga duubay ayaa muujinaya iyada oo askartu waddada ay xirteen, kadibna ay kor taagan yihiin dad shacab ah, dadyow kala duwan oo xabad nool nool loo adeegsada laguna dilay aagga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe duulaan ayaa ay ku ahayd beesha Murursade ee degta degmada Dayniile, waxaana habeenne ka hor halkaasi lagu laayay dadyow kala duwan, iyada oo dagaal xooggan uu ku dhex maray laamaha ammaanka iyo ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah. Sida ay ku doodayaan xubno ka mid ah dadka deegaankana, waxay ahayd in halkaasi aan dhulboob lagu sameyn. Maanta waxaa la dilay laba ruux ilaa iyo saddex ruux dad gaaraya, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku doodaya ama ku qiilinayay erayo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu 40 maalin ay ka hartay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin: "Madaxweyne, boobka jooji; madaxweyne, dilalka jooji; madaxweyne, afduubka jooji." Erayadaas ayaa ay u qaadan waayeen ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Dayniile, waana midda keentay in halkaasi rasaas nool loogu adeegsado dadyow kala duwan oo dabcan isugu yimid in halkaasi ay ku muujiyaan dareen nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaanayo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala duwan oo beebayaal iyo kaarayaal wata, diyaaradaha dagaalka F-16 maanta waxa ay gelisay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale ammaanka guud ee magaalada uu noqday mid aad iyo aad loo adkeeyo. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa la duldhigay gaadiid dagaal oo aan caadi ahayn. Halkaas ayaana la sheegay in guryihii ay ka soo bixi lahaayeen irdooda lagu xiray gaadiidkaas, iyada oo dhinaca kale diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa F-16, kor loo qaaday lana geliyey heegan buuxda, taas oo haddii mucaaradku ay isku dayi lahaayeen adeegsiga awood military ay ku dhici lahayd cawaaqib xumo ay aad ugu shalleeyaan. Si kastaba ha noqotee, dowladdu waxa ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay ku doonayso banaanbaxaas inuu joogsado, xilli dhinaca kale xubnaha mucaaradka, gaar ahaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, uu si adag kaga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dowladdu ay qaado. Si kastaba, maanta aad ayay u kacsan tahay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa qeybo ka mid a dhacay, qeybo kale gaadiidka dagaal ayaa isku ereenaya, ciidamada tirada badan ayaa lagu soo dhoway waddooyinka Muqdisho. Dowladduna waxay ka salgaraysay ama ay hor istaagtay banaanbixii maanta lagu waday in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnaha musharaxiinta mucaaradka ay qaateen go'aankii ugu dambeeyey, taa beddelkeedna ay diyaar gareeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya si guud ay u gasho gacan ku haynta magaalada Muqdisho iyo ammaankeeda, iyada oo ka cabsi qabtay in xubnaha mucaaradka ay sameeyaan wax u muuqaal eg afgambi oo ay doonayeen in magaalada Muqdisho maanta ay ka sameeyaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay maanta dowladda dadkii ay ku toogatay degmada Dayniile. Sidoo kale waxa uu si weyn u cambaareeyey falalkii ugu dambeeyey ee lagu hor istaaga xubnaha mucaaradka. Kheyre waxa uu yidhi: "Waxaa nagala hor istaagay in annagoo nabdoon aan banaanbax sameyno.
Waa midda koowaade, qalad ayay dowladdu ku tahay in dad dastuurku u qirayo inay bannaanbaxaan la hor istaago. Midda labaadna waxa uu yidhi waxyaabaha maanta laga sameeyo Dayniile waa kuwo dowladnimada iyo soomaalinimada ka fog. Dad shacab ah oo boorar wata oo si nabdoon u bannaanbaxaya oo aan hubaysnayn in xabado lagu rido lana toogto dadkii halkaasi isugu yimid waa mid kale oo laga xisaabtami doono, Xasan Sheekh Maxamuudna meel u taala, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo u muuqanaya mid aad u caraysan aana xamili karin dadaalada dowladda. Waa kan Kheyre oo ka hadlaya arrimahaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walbo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena duhurnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Haddii aad horey noola joogtina, muuqaalkan like sara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.